Bismillaah, assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga oo soo dhawaada, kusoo dhawaada Museyman Channel. Waa mar kale walaashin lasoo laabat video cusub. Asxaabe, morning routinekeena saaka wuxuu ka bilowday mishaaradaas lasoo kariyey. Maasha Allah, waxa waaye mishaare isku dheelitiran, fahanteen, caano yaraa lagu soo korshubay. So maasha Allah, af bilaab ahaana cunay walaalahaygii. Markaa soo kacay, jikadeeda nadiif ay tahay, mishaarada aan kari, shaaxa dibka noo saarnaa. Marka maxaa rabaa, rooti bisa lasoo iibiyey ama lasoo gaday. Meeshaana waxaan rabaa scrub yar aan jirka ku nadiifiyaan soo samaystay, maasha Allah. Quse iyo haruud iyo cusbur iyo waxyar caanboor iyo saliid aan kusoo daray iyo waxyar malab iyo scrubka haruud ka sameysan. So walaalahii qaaliga, waan isku soo gegediyey, sidaas nagu soo baxay. Gadaal dambe oo culeys oo iga noqday, biyo yaraan kusoo darsaday iyo waxyar oo saliid. Saliid anigu waa ku badiyaa scrubka. Soo saliid haddii lagu badiyo jirka aad wasaq usoo bixina, ma fahanteen? Saliid in lagu badiyaa wanaagsan markaa jirka aad marsanaysid, maasha Allah. Saliid hadday ku yartahay, ani sidaas aaminsanahay, saliid hadday ku yartahay wasaq makaa soo saarayso, ma fahanteen asxaabe? Intaa ugu baxaynaa, meelaa soo dhiganay scrubkeeni, waa soo diyaarsanay. Markaa shaax soo kariyey, maraq dalac bilaashaan kasoo tuuray, bataati macaan kusoo darsaday. Saa ujeedaan, maasha Allah, sida qurux badan noogu soo baxday. Sidaas usoo karinay, diyaaray noo tahay. Marka rooti aa lagu cunaa, ma fahanteen asxaabe? Rooti aa lagu cunaa saaki, canjeere iyo muufi iyo waxaas ma jirto, maasha Allah. Shaax iyo mishaare iyo dalac bilaash bisaa lasoo kariyey, howsha kalena waa lasoo qabtay, maasha Allah. Dhagdhag waaye, howlihii kale meel baa lasoo saaray. Kabacdi markaan jirka iska soo nadiifiyey asxaabe, aan soo duhraan soo dukaday. Kadib waxaa la ii keenay calooley. Calooleygan waxa waaye calool dhan waaye oo ari kasoo baxay. Waa soo nadiifiyey, maasha Allah, kal iyo laba loo soo nadiifiyey, ma fahanteen? Marka qeybtana waxaan rabaa inaa iyo qeybtan aan waxyar ka reebo, inta kale aan dib kasoo wada saaro. Waa soo wada saaray, dibkii aan soo saaray asxaabe, cusbo yar besaan kusoo darsaday, maasha Allah. Inta yartaan marka waxaan rabaa inaan yaanyo aan ku dhex karin, yaanyadaas loo soo shiida iyo shishiida waa ku karsanaynaa insha Allah. Marka waxaan rabaa asxaabe intaas inaa aan qado ka sameeyo, yacni muufaan usoo dubay, maasha Allah. Qaybtaana sidaas uu soo kartay, maraqi waa ka guray, ciyaalkan soo siiyey, ma fahanteen? Ciyaalkayga ii caween maraqa, maasha Allah. Marka qaarkiis anaga waa xiiseynaa calooleyda. Waxaan jeclahay marka inaa oo yacni calooleyda soo gato, maraqiisa ciyaalka sii, kadibna aan u shiilo. Inta kalena digsigan aan kusoo shubtay, wax yar bisaan ka intaana badan oo dibka saaran. Maraqaas waxaan rabaa inaan kusoo kariyo yaanyo, shiishiid, raqey, wax dhan, caraf caraftii, xawaaji, hal maraa lawada soo wada saaray. Ugu dambeyn waa noo soo kari, maasha Allah. Abaaru dibka noo saarnaa, waa ogtiin caloosha ciyoob ma karayso maahan, inkasta oo neef oo yacni cadiin oo qurux badan oo yahay, neef yar, maasha Allah. Soo asxaabay, sidaan quruxda badan usoo karsanay calooleedeena. Waxaan rabnaa marka inaan muufo ku cuno. Filmadow lagu soo daray, xawaaji kala duwan. Saa ujeedaan indhihin ayaa nii macalin soo maahan? Maasha Allah, maasha Allah asxaabe, calooleyda baroobay aad u macaan badan tahay. Aniga waa jeclahay, waxyaabahan jeclahay kamid tahay calooleyda. Hal mar ayaan soo gataa, ruwac ruwac iyo waxaas marmar bisaan soo gataa. Inta ugu badanaa wax waaye caloosha iyadoo iswadataan soo gataa. Video gabagabadiisa isla soo gaarno. Asalaamu calaykum.